Ay gabaareedu baratay oy had iyo goor ilaacdaa kasii daa beentay caadaystaan. Beentuna dee wax kugu soo noqonaya garan maayo, waxaan way kugu soo noqonayaan, iska daaya beenta garan maayaan.
Haddii ku jirtay buurta Gacan Libaax ee uu hogaaminayay oo fureen ayaa waxa ay soo direen fariin kama dambeysa, iyagoo weliba si weyn ugu hanjabay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Burco waxaa ka jira cabsi xoogan kadib markii halkaasi looga cabsaday inay soo gaaraan ciidamada ACC, maadaama ay ballan qaadeen inay aarsan doonaan. Garowe habeennimadii xalay waxaa ka dhacday shaqaaqo, islamarkaasna weliba waxaa la isku helay station amaba xabsi, halkaasi oo muddo kooban ay xabadi ay ka socotay. Haddaba maxaa sababay? Ninkii Jimcaale Jaamac ayaa waxaa la sheegay in mar kale uu soo rogaal celiyay. Barnaamijkeenan ayaan guud ahaan arrintaas ku falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa koonfur iyo wixii naga soo gaaray. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, oo inta badan uga barateen arrimahan inuu si weyn u falanqeeyo. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka labaad, waad maqlaysay hadalka kasoo yeeray oo fureen ee hanjabaada ku saraysnaa uu sheegay xid gaari laga qabsaday, raggi laga afduubtay, la sheegay inaysan waxba ka jirin. Somalilandna waxaa loo sheegay ama SNMta u sheegto in markasta uu yahay been iyo barabagando oo dadkana la baray beenta, sheega runta markii loo sheegana aysan aaminayninba.
Waa la yaab horta ninka lagu magacaabo Ofreen maanta hanjabaadda ugu dambeysa ayuu Muuse Biixi u diray, kadib markii uu sheegay in horta wax laga afduubtay asaga aysan jirin, gaarigiina uu soo bandhigay, oo gaarigii maxaa la xaajiyadda la sheegaya inuu soo bandhigay, kuwo kalena inay ka qabsan doonaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Wuxuu ugu dambeyn ugu baaqay Muuse Biixi inuu iskaga tago xilka, haddii uu ka tegi waayana Hargeysaan gelaynaa, madaxtooyadaan gelaynaa, meel walbana waan gelaynaa, waana baabuurta iyo ciidamadaada dhanna waan qabsan doonaa yidhi. Annaga wax nagalama qabsado, annagaa wax qabsano, annagaa jabhadda, annagaa u talagalnay dalkana, annagaa naqaanay dhaho sidaan u maamuleen. Marka Muuse Biixi hanjabaad cusub iyo dagaal cusub oo kusoo wajahan, haddana wuxuu kusugan yahay Burco. Xaaladda oo hadda kusugan yahay xataa Muuse waxaa leeyahay waa halisba. Marka Ofreen wuxuu u dhaartay in isbedel deg deg uu sameyn doono, weliba maalmaha soo socdo inuu dagaal uu ku qaadi doono magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay 80 jiro been sheegayo idinka ka hor ma arkin.
Si fiican.
Marka meel xaaladdu waxaa umaleysaa.
Waa waxa aan dhahno markaan dadka aan waxyaaba runta usoo gudbinay, xaqiiqada ay arkayaan, muuqaal ay arkayaan, ay ku dhahaan waa been.
Aad iyo aad. Ha, waa beenaa, saas waa. Qofka mogtahay Soomaaliga haddii asaga sidoo hore waxa uu dhigi weyso, beenaalo ku dhahaa.
Si fiican.
Marka dhaarta ugu dambeysa oo Fareen diray, jabhadiina uu soo badsaday hubkii, waxaa umaleysaa mar mar ka dambeysa inuu soo kordhinayo, uu soo siyaadaya, ciidamadu way soo kordhayaan.
Inuu soo ziyaadaya.
Marka dee oo Fareen waxaan dhihi karnaa ninka nin loo dhawaa kara maahay. Muuse Biixina habeen iyo maalin ku qarwaa sida oo Fareen mar uun xaaladiisa loo qabooji lahaa, isagoo markaas diidan in dagaalka uu sii kordho ama markaas Hargeyso u weeraro. Nin dhul yaqaan ah, jabhad ah oo duurka galay, lama dagaali kartid.
Laakiin hadalkiisa waxaa ka muuqday in waan waanti iyo wixii la sheegay dhammaan ay burburtay.
Maya, qofna lama hadlayno yiri, waa u sheegaba. Wuxuu yidhi Muuse meesha ka tegin, anugu qof lama hadlayno yiri, dagaalkaan gelaynaa, waa sii wadaynaa, Hargeysaan gelaynaa, ciidamadii wax soo dirayna annagaa laqayno yiriba.
Ha. Ha.
Marka wuxuu yidhi wax wada hadal loogu imaan karana ma jiro, baawur annaga nagala qabsadana ma jirto, ciidamo ka socda RRU iyo ciidamo ka socda Somaliland gebi ahaantoodba buurta Gacan Libaax iyo aageeda ilaa Sheekh inta udhexayso ma soo istaagi karaan. Marka wuxuu sheegay in Muuse hal bis oo u dirayo ee ah inuu xilka iskaga tago, hadduu ka tegi waayo annagaa xoog kaga saarayno, Hargeysaan xoog u gelaynaa, ciidamadaada xirxiran ama dhaawacanna waa la qaban doonaa. Teeda kale wuxuu sheegay in meydkooda ay ka carareen maalintii, meydkiina aad ka cararteen iyo dhaawacyadiina, dhaawacyana intaan qabana idinku wareejino daaweysteedin dhahan, hadda ka dambe dhaawacyo idinkuma wareejin doono yiri, oo ma dhici doonto inaan dhaawacyo inta qabano aan daaweysteeda dhahan, wixii annaga dhankeena ahna annagaa daaweysanayno, wixii kalena waan dhamaystirayna yiri.
Ha.
Marka waxaa umalaysaa in baash quus ay marayso.
Muuse Biixi mar kale waxaa lihi musiiba mataqaana kusoo habsan doonta Somaliland haddii Muuse Biixi laga qaban. Beesha Habar Jecel waxaa la yidhi laba gaari oo faaruqa ayaa loo dhiibay. Gaari waxaa u dhiibaa la yidhi Muuse Biixi oo hadda mataqaana Kaahin buu u dhiiraa xisbiga oo uu dhiiraa mataqaana guddoomiye ka noqo. Guddoomiyahaasna haddiiba musharax uusan ahayn waxaa ma tarayo. Xisbiga kale ee Wadanina isna mataqaana ninkii ahaa Xirsi yaa isna gaari maran loo dhiibaa la yidhi.
Ha, ma saas waa
Marka beesha waxaa la yidhi laba gaari oo maran bay sanadkan iyay wataan.
shirqool halisaa loo dhigay.
Kow.
Ninka horta Xirsi Xaaji Cali Xasan ninka la yidhahdo, kaas barnaamijkiisa waa gooni iyo fashilkiisa.
Kaa barnaamijkiisa horta gooniaan ka samayn doonaa, xarigiisa iyo baasaboorkiisa.
Ninkan hadda lagu magacaabo Maxamed Kaahin, marka hore waxaa waaya nin dhagax toobin ku hayo wa dhagax haddaa toobin saarto waxba kama soo kordhayo mogta.
Maxamed Kaahin. Si fiican. Ha.
Muuse Biixi wuxuu dhahay guddoomiyaha guddiga waa adiga, laakiin musharax waa aniga. Maxay taraysaa marka guddoomiye guddi?
Marka guddoomiyaha urur maxaa xisbigiisa waxa ay taraysa?
Gudoomiyaha xisbiga wax ma tarayso.
Hadduusan musharaxayn.
Ha, musharax haduusan wax ma tarayso. Marka dee ninkan wuxuu sii qanacsan yahay wasiirkiisa iyo hoos joogidda Muuse Bixi ayuu ku qancay. Habar Jeclana ninkii wax ka sugaysay ama inuu madaxweyne noqdo ama mustaqbalka Somaliland inuu wax ka bedelo ay rabtay waa asaga.
Si fiican.
Ninkanna waa nin maqanba, nin jooga ma ah. Muuse Bixi daba taagan, waxaa umalaysaa staafka Muuse Bixi inuu yahay. Burco hadda oo imaaday uu daba taagan yahay. Shalay markii lasoo dhawo, daraa lasoo dhaweyna oo daba socday. Hadduu Hargeysa joogo wuu taagan yahay, hadduu khudbeyna oo daba taagan yahay. Ninkan waa staafka Muuse Bixi. Habar Jecliya waxba ka sugin. Hadday siyaasi kala haystaan ha soo bandhigtaan oo markaas ha keenaan saaxadda siyaasadda. Laakiin Maxamed Kaahin meel cidla waxaa waay bacaad oo qorsagaar ku haya.
Maalin dhaweyd markii lasoo daayay gabadhii Bishaare Baando, nin wariye ah oo Somaliland aada loo garanaya wuxuu soo qoray Bishaare Baando lacagta waxaa ka bixiyey Maxamed Kaahin. Markii hooyad baa hadashay iyo dad badan oo dhehey Maxamed Kaahin hadduu wax noo qabanayo intay gabadha xirreed mataan yuu booqan lahaa.
Wax ka jira male. Gabadha haddii oo Maxamed Kaahin wax u qabanayo, hal maalina kamausan dhaqan, hal maalina muuse dheh gabadha la soo daayay.
Xitaa ma tegin.
Xataa muu tegin. Ilaa in la xiro, ilaa hadda xataa kamausan hadlin in lasoo daayo, ka hadlin in la xiro ka hadlin, in gabadhaas xaaladeeda halistaa marna kama hadlin. Marka nin saas ah ma ka hadlayo gabadhaas, waxbana kama bixin. Lacagta haddii laga bixiyana Garxajis ayaga lacag haysto iska bixinaya.
May gabadha Hooyadeed baa xitaa annaga bixinayba.
Baalka Habar Jecel. Ha, waa saas.
Hataa qayb maysa doona.
Ayagaa iska bixin kara, Habar Jecel lacag u haystaa. Marka ninkan lagu magacaabo wasiir Kaahin waa fashil, waa Muuse Bixiyo inta taagano meel loo socon. Marka waa xilkiisa waa meel cid soo istaagay.
Burco cabsigaa ka jirtaa laleeyahay maanta ilaa shalay.
Burco waxay cabsi kaga jirtaa xisbiga ku sugan oo dhammaan siyaasiyiintii iyo raggii ugu sarreeyay iyo wasiiradii iyo madaxdii dhan waxay ku sugan yihiin oo xisbiga Kulmiya meesha la yidhahdo Burco. Marka cabsiyaa soo food saartay maadaama dhowr maalin ka hor ay dileen Jaamac Kedi magaalada Laascanood ku dileen. Waxaa hanjabaad soo diray SSC Khaatumo. Waxay dhahan annagu waa aarsan doonaa, markaan aarsanana waxaan ku aarsan doona waa wax aada u weyn. Marka Burco maadaama gobolka Togdheer ay ka tirsan tahay, Muuse Biixi wuxuu u baqay in SSC soo weerarto oo Cabdimadoobe waxaa leeyahay wuxuu kusugan yahayba duleedka Oog. Marba haddii markaas meesha laga dhaqaaqo waxay ka baqeen in lasoo weerari doono. Jidka bari maxaa la dhahaa dhanka bari kasoo galo magaalada waxaa la yidhaha Burco Iyo jidka dhankan iyo aado maxaa la yidhaha Shiikh, labadaba waa la xiray.
Burco.
Ciidamada ugu badnaa oo booliis iyo military la keenay, weliba ciidamo badan oo Gooja Cad laga saaray halkaas la geeyey si Muuse Biixi xaaladiis amni loo sugo. Marka xaaladda amniga ayaa qalqal kaga jirta Muuse Biixi iyo cabsi weyna soo food saartay, iyadoo ugu dambeyn laga yaabo in hadda maalmaha soo socdana ciidamo kale lagu sii daro, maadaama xisbiga go-aanka inta laga gaarayo inta Muuse Biixi musharaxa uu noqonayo oo labadan maalin meesha kusugay maalmo kalena kusugnaa laga yaabo. Cabsida soo food saartay Muuse waxaa leeyahay SSC Khaatumo waay oo fureen, midda labaadna oo fureen, sababta oo fureen dhaaq waa isaguna sameyna maantana waa
Xitaa maanta warkiisa maku hambalyeynaya ACC uu yidhi tilaafi anaa wadan annagana garabkiina nahay hor socdo.
Waa kaas ahaa, waa is ogyihiinba SSC iyo ofren way isku xiran yihiin hadda, oo waxaa waaye wax walba ay wadaagayaan, hadday hub noqoto, hadday maxaa xagga fikrad noqoto, way isku xiran yihiin. Cabdimadoobi iyo Ofren weliba saaxiibo waa leeyihin, si toos ugu xiran yihiin, waa niman waqtigooda horeba saaxiib ah. Marka halkaasi waxaa ka jirta isku soo dhawaansho SSC iyo Ofren, jabhadiisa iyo Garxajis. Waxaan arki doonaa wixii kasoo kordha Cukaasho.
Dhankaasi koonfur maxaa ka cusub?
Koonfur.
Weliba Garowe xalay shaqaa ka dhacday.
Garowe waxaa ka dhacay shaqaaqa xalay. Ciidamada waxaas dagaalay Danab loo yaqaano uu hogaamiyo Kornel Jimcaale iyo ciidamo kale oo boliis ah. Waxayna ka bilaabday shaqaaqada nin gaari wato ayaa gaarigii nimankan ay wateen ku dhiftay. Markuu ku dhiftana ninkii garaacayna jir dileen, isagoo dhiig ka socday saldhigga geeyeen. Markay saldhigga geeyeenna waxay dhaheen ninkaana ka dacwoonina. Adiga markii la yiri war ninkii waaba disheenay, maxaa dacwo ah la yiri. Markaa murna meesha ka dhacay. Ugu dambeyn waxay dhaheen saldhiggan weerarayna. Halkaas xabad ka bilaabatay. Muddo ay hal saac ku dhow ayay xabadda socotay. Markii dambena Jimcaala soo dhexgal, wuxuu yiri ka joojiya xabadda. Dhaawac iyo meydna waa la kala qaatay. Sidaas ayaa lagu kala joogaa, laakiin cabsi iyo weli waxaa ka jirto hub aroorsi labada dhinac oo nimankan Danab la yirahdo Jimcaale hogaamiye iyo raggan maxaa la yirahda booliiska ee magaalada Garowe ku sugan.
Dhankaas iyo muxuaha koonfur dhankan dagaalada socday.
Koonfur haddaan aadno, waxaa ka socdo banaanbax looga soo jeedo xariga Jenaraal Shego, oo waxaa soo baxay beesha Jareerweynaha magaalada Muqdisho isugu soo baxay saaka.
Balbalaarka iyo Xasatoob iyo hubkii qaateen.
Kulli waa soo baxeenba.
Si fiican.
Hubkooda iyo wixii qaadan karaa, wixii banaanbax iyo wixii tuuri karaan tuuraya saaka.
Si fiican.
Magaalada Muqdisho marka ayaga haysto maanta banaanbaxi ugu weynaa ka socdo. Dad dowladda federal Somaliya waxay sheegtay in Korona Jimcaale la maxkamadeyn doono.
Sheego.
Sheego in la maxkamadeyn doono ayay sheegtay.
Sax.
Maadaama dembiye badan lagu hayo kiis fara Marka waa waantii meel fiican waa mar laada.
Marka waantii wixii uu socon lahaa.
Warar kale oo waxaa jira oo ayaguna sheegaya in ninkan loo beegsaday qaab siyaasadeed, oo hadda ka hor berire in lagu dilay 17 nin oo maxaa la yidhahdaa Maraykanku ay duqeeyeen oo beesha Habargidir ah.
Beesha
In la dilay Sheegowna markaas meesha uu haystay. Marka maadaama Maraykan duqeeyeen, Sheego waa dilay dhin ciidamadiisa, ciidamo dhowr boqol oo 300 oo haystay. Sheego ay marka ku eedeeyeen waagaas oo waqti maxaa Abdullahi Farmaajo 2017-dii ciidamo beri dad beri lagu laayay oo beesha Habargidir u dhashay ayay Sheego u qabsadeen dhowr mar, ay xidheen, adaa naga dilay.
Sax.
Ciidamadaasna waxaa la sheegay in dadkaasna waxaa la sheegay inuu Maraykan duqeeyey oo dhah waa Shabaab. Tii markay dhayo ka dabaqtamaayo Korna Jimcaale kiiskiisa, dadka isbaarada dhigtay waxaan way ka wen yihiin.
Korna Sheegow.
Haa, Korna Sheegow kiiskan marka ninkan in oo beesha Habargidir ay beegsanayso ayay u eg tahay, oo sida hadda wararku ay suuqa ku jiro ay ka aarsanayaan, maadaama ay rabaan in ayaguna ay arrintii 17-ka qof laga dilay inay Sheego ka dilaan ama Sheego la xiro, markaas maxkamad lasoo saaro, asaga dil iyo wax lagu xukumo si ay markaas ugu aargutaan.
Laakiin Jenaraal Sheego Muqdisho joogay in muddo ah, marka weliba xaafadaha kala duwan korma degi jiray baa layidhi.
Wuu degi jiray.
Hadda xaafadaha hadda 2 bilo basuu degan yahay.
Wuu degi jiray, ciidamana wuu haystay.
Marka xilligan marka maxaa kusoo dedejiyey marka haddii laga argoosan, maxaa hore loogu argoosan
Maya, dadka hadda isku aadinayo, dadku waxba isku aadinaya.
Ha, si fiican.
Dadka markii la sheego markaa Shabeelle hoostay, Shabeelle hoos haystay, isagoo ciidamo wato dowladdana ku jiro, nimankan meesha lagu laayana waagi asaga ku eedeeyeen. Haddana asagii waxaa weeraray Macalin Mahdi oo gobolka Banaadir booliiska haysto, waana nin beesha Habargidir oo ceer.
Marka xaggaas loo tiirinaya.
Marka wixii la isku aadaadiyey.
Si fiican.
Dadka Soomaalida waa taqaanaa. Maanta waxaa waaye Cukaash haddii uu qalad oo galo, qaladkiisii sanad ka bacdi waa lasoo xogaa, waxaa leeyahay saasoo had ka hor qalad gal. Marka waxa wax iska caadi, isqabqabsiga loo jiraa banaanbaxan wixii kasoo kordho warkeena dambe ku maqli doontaa.
Aad weyn, aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo kaan barnaamijka Muqashir Gaas Abtinina dhawadaha.